Hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo.
Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey meesha la yirahdo Laascaanood iyo sida ay markaas weli waxyiin damaashaadka ee weli lagu jiraa oo SSC Qaatumo weli damaashaadkeeda ku jirtaa. Ra'iisul wasaarihii way sagootiyeen. Dhanka jiidaha hore ee markaas oogi Buqdharkeyna waxaa ka taagan saarad military oo aad u tiro badana lasoo dhoobay oo ay leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo SSC Qaatumo, kuwaasoo ciidamada tiro badan halkaas geeyey. Waxaa laga baqaya in Somaliland ay weerar soo qaado, maadaama ra'iisul wasaarihii baxay inay markaa doonayaan inay weerar soo qaadaan. Maxaa qorshaysan? Midda kale, maxaabiista laga keena Muqdisho anagu ma qaabili doona yidhaahdeen, diyaaraddan ku celi doonaa. Somaliland oo diidan in maxaabiisteeda loo soo daayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sababta SSC Qaatumo dadka kaga jira Puntland loogu yeero magaalada Laascaanood ayaa ayadana soo qaadan doonaa, oo laleeyahay maxay Somaliland markaasi maxay Laascaanood loogu yeeray mas-uuliyiinta wasiirada ee Puntland ka tirsan ee SSC Qaatumo kasoo jeedo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo dowladda Etoobiya weli aan markaas hanjabaad u direyso dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, qorshaha socda ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta ra'iisul wasaarihi Soomaaliya way sagootiyeen SSC Qaatumo. Magaalada Laascaanood weli waxaa ka socota diyaar garow iyo markaasi damaashaad ayaa ka socdo. Inta badanna SSC waxa waaye kaararkeedii iyo arrimaheedii way isugu tooseen. Hadda wix ka dambeeya SSC waxay howlgeli doontaa barnaamijka markaas doorashooyinka qofkii codka ah in loo diyaar garoobo ayay SSC diiwaangelinaysaa. Dee cid walbana waxay doonaysaa in markaa ay ka qayb noqoto si kaararka loo qaadan lahaa. Marka maxaabiista sii deynteedana arrinteedu way guda galeen. 25 maxbuus ayaa loo dhoofin doonaa magaalada Muqdisho, kadibna la doonaya in markaasi loo diro dhanka iyo Hargeysa. Laakiin Somaliland waxay leedahay maxaabiist Hargeysa laga keenay, Hargeysa la keenayo Muqdisho laga keeno ma rabno, maxaabiistiiba diidan yihiinba, nalooma keeni karay leeyihiin. Taasaa dadka layaab ku noqotay, nin maxaabiistaada hoola dhahay oo laleeyahay oo dhahay maxaabiist Muqdisho laga keeno ma rabo, oo waxa lala yaabo waa Muqdisho ha laga keeno ama Maraykan ha laga keene, soo maxaabiista adiga lagaa haystay qayb kamida lagu soo daayay ma ah oo nafis kuma ahan adiga. Taas ayaa marka dadka layaab ku noqotay. Hanjabaad ayana soo dirayaan jiidaha hore ee dagaalka Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo meesha la yidhaahdo Oog. Waxaa gaaray ciidamada SSC Qaatumo iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Hore waxaan u sheegnay ciidamada dowladda ee halkaas yimiday ee dhowrka boqol askari ahaa inaysan laaban doonin, weliba ciidamo kale lagu soo dari doono. Halkaa marka waxa kaaga baxay in xaaladdu isbeddel oo jiro. Dowladda federaalk Soomaaliya saldhigeeda halkaas ayuu noqon doonaa. Gooja Cadda ayaa saldhigeeda ugu weyn ee taliska noqon doonaa. Taliskanna waxa waaye marna Somaliland u ahaa, marna SSC u ahaa, marna Siyaad Barre u ahaa, haddana waxa waaye dowladda federaalk Soomaaliya u noqon doonaa. Marka xalku ma sahlano. Ciidamada iyo saanada military la geeyey jiidda hore waa mid aad u tiro badan oo SSC iyo dowladda federaalk Soomaaliya iskaashadeen. Dad fara badana marka waxay leeyihiin maxaa hadda Somaliland iyo arrintoodii xiisadda sii kululeeyey? Somaliland ciidamada SSB iyo kuwa G36 ay qaramaysay, waxayna doonayaan inay dagaal soo qaadaan. Marka si walba ahaataba, labada dhinac waxaa waaye hub aruursiga iyo diyaargarowga aad ayuu u jiraa. Qorshaha ay noqon kartana lama ogo. Waa Faysal Cali waa kii dhaarinaya dhahay waa in dagaal la galaa, waa in lasoo gebagabeeyaa, waa in la qabtaa, waa in lasoo afjaraa. Arrintaas marka weli waxaa waaye waa uun hanjabaad oo laysku dirayo, laakiin weli xabad maysan bilaabin. Si kastay ahaataba, xaaladaas wixii kasoo kordho iyo diyaargarowgaas socdo waa idiin soo gudbi doonaa iyo saanadaas military halkaas la geenaya. SSC Qaatumo waxay u yeeratay dhammaan wixii wasiiro kaga jiro iyo markaasi xildhibaano ee dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Puntland. Waxaa la yidhi ciddii ka tirsan halkaas ee halkaas iska joogto ayada u taallaa, dee markaasi ma matali doonto mana kusoo laaban doonto deegaanada SSC Qaatumo. Laakiin waxaa la yidhi waa inaad timaadaan, xilalka iyo waxa aad rabtiin SSC aad ka helaysaan, wasiirada iyo waxaad ka haysaan SSC aad ka helaysaan, maamul madax bannaan ay noqdeen, budgetka iyo dhaqaale xagga aad ka helaysaan halkan aad ka helaysaan. Marka Puntland waxaa la yidhi waa inaad dastuurkeeda ku laabataa oo ay sameysaa wax ka beddelka saami qaybsiga oo maxaa la yidhahdaa beelaha ee halkaas marka hore ku saleysa, waa inay wax ka bedeshaa oo ay isugu yeertaa beelaha kana saartaa beesha Dhulbahante, maadaama maamul ay noqdeen. Weliba qolooyin kale ayaguna doonaya inay maamul noqdaan ama dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsadeen inay haddii ay ku biireen xataa SSC Qaatumo waa maaqaristeeda inay markaasi wax la qaybsadaan oo ay markaasi la midoobaan, in ayagoo laba maamul ay isku biiraan waxna wada qabsadaan, laakiin inaan markaasi xaqooda la duudsin ayay sheegeen.
beesha markaasi Warsangeli oo iyadu markaasi maaqriseeda haysato. Ayadana wax kasoo kordho waa arki doonaa iyo markaasi baqyadaas socdo. Dhan kale, dowladda Etoobiya waxay ku adkaysanaysaa inayna marnaba yeeli doono inay badla-aan joogto, oo ay leedahay si kasta ay noqotoba kor iyo hoosba anagu badan doonaynaa, sida aan ku heli karnana annaga ka shaqaynayno, cidna weydiin mayno. Marka dowladaha ay u socdaanna waa la sheegay oo Suudaan uma socdaan, Kenya uma socdaan, Jabuutina uma socdaan. Waxay u socdaan waa Soomaaliya iyo Eritrea oo keliya. Labadaas meel ay isha saaran tahay oo ay leeyihiin waan kusoo afjaraynaa, ay leeyihiin waa meesha aan markaasi badda ka heli karno. Waana arrin markaasi cadaadis wadamo badan ay ku saaraan, sida Imaaraadka Carabta ayaa ku saaray. Midda kale, magaalada Boosaaso Imaaraadka Carabta maadaama ciidamo ay ka joogaan, waxay ka hirgeliyaan leeyahay qalabka gantaalada difaaco oo ka hortago, maadaama la leeyahay qalabkaas gantaalada difaaco waxaa waaye Xuutiyiinta laga baqaya in Imaaraadka maadaama halkaas saldhig uu ku leeyahay oo DP World ay degan tahay oo ciidamo caloosha shaqaystayaal ay ku haysato magaalada Boosaaso, in hadhow ay soo duqeeyaan. Marka qalabka ka hortago duqeymaha ayay ku xirtaa leeyahay magaalada Boosaaso. Marka Boosaaso target ayay u noqon kartaa nimanka Xuutiyiinta, xaalad halis halkaas ka jirto. Waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Xaaladda ugu dambeysay dalka Suudaan oo iyadan markaas dagaal ka jira muddooyinka lasoo dhaafay ayaa iyadana meel halis marayso, maadaama la leeyahay dagaalkii ayaa soo laba kacleeyay oo kooxda RSF ayaa mar kale dagaalka soo qaaday. Inkastoo deegaano fara badan laga qabsado, laga guuleystay, haddana waxay isku dayaan inay dib wax uun u sameeyaan. Ayadana wax kasoo kordho waa arki doonaa. Xaaladda dhanka iyo Eritrea haddaad tagno, Eritrea waxay ku adkaysatay inaysan cidna duulaan ku ahayn, laakiin dhulkeeda iyo baddeeda berigeeda cidda kusoo xadgudubto inay meel iska saari doonto. Weliba hanjabaad weyn ayay u dirtay oo dowladda Etoobiya, waxayna sheegtay in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay doonayaan inay mar walba soo weeraraan dad aan waxba galabsan oo aan ku xadgudbin oo deegaanadooda aan tegin, in dhulkooda inta loogu yimaado la qaato suuragal ma ahayn. Caalamkuna ma yeeli doono, Eritreyana ma yeeli doonto. Ayadan waxay kasoo kordha arki doonaa. Dhanka kale haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa ka socda kaararkii codbixinta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi sheegtay inay bixin doonto hay-adda NIRA. Kaararkaasna qof kastoo muwaadin ah oo qaangaar ayaa qaadan doono, markii laga reebo ilmaha yaryarka oo aan codayn karin. Waxaana ka bilowda degmada Shangaani ayuu si toos uga socdaa. Ayadana waxaa arrinteedu way socotaa 100%. Waxaa leeyahay kaararka waa la qaadanaya oo xataa dadka mas-uuliyiinta Shangaani iyo shacabka waa isla qaadanayaan, halkaasay baasho maraysaa. Gobolka Hiiraan hadda aadna, dagaalka deegaanka Aboorey ee maalinta sideedaad socda, iyadoo ciidamada dowladda ay weli hareerayaan magaalada Aboorey, halkaasna dagaal iyo duqeyn toosa ka socda, welina kooxaa ka dhex dagaalamaya deegaankaasi. Ciidamada dowladda ayaana gurmadyo hor la helay oo markaas kala yimid deegaanada Wasil ee Galmudug iyo deegaano kaloo ka tirsan maxaa la yidhaha Galmudug oo ay ka mid tahay Dhuusamareeb ayaa laleeyahay ciidamo tiro badan ayaa soo gaaray. Halkaasna waxaa ka socda laleeyahay dagaal toos ah. Ayadana wixii kasoo kordha Shabeellaha Hoose ayaan arki doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliyana weli waa la isku diidan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in cid walba doonayso inay nabadda ka qayb qaadato iyo la dagaalanka kooxda Shabaab inay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan, laakiin ciidan intaasba doonaynin oo markaasi doonaysa fidno iyo qalalaas inaysan la fariisan doonin, waxbana aysan weydiin doonin, maadaama ay leeyihiin annaga hore wax u wadno, meeshan wax geyna han la arko, laakiin ciddii aan ku qanacsanayn dowladnimada Soomaaliya waxaan kala hadalna ma jirto, annagana arrimaheena wadana. Midda kale, ciidamo tiro badan oo Turki iyo markaasi Masaariya ayaa kusoo wajahan Soomaaliya isbuucyada soo socda, kuwaasoo ka qayb qaadan doona howlgalka lagula jiro kooxda AS. Ayadana wixii kasoo kordhay diyaar garowgaas waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye. Wixii barnaamijyaas kasoo kordhna halkaan ku maqli doontaa. Intaa barnaamijkan ku doona waxaan leenahay fi amaanillah.